Dadka Finland ayaa si weyn uga cadhooday muuqaal dhowaan laga duubay gabadha ra'iisul wasaaraha ka ah dalka Finland ee Sanna Marin. Muuqaalka oo ahaa xaflad ay ra'iisul wasaaruhu goobjoog ka ahayd ayaa ahaa mid muujinaya iyada oo ku sugan xaalad kale. Waana muuqaal si qarsoodiya loo qaaday, islamar ahaantana lagu faafiyey baraha bulshada, iyada oo la arkayey Sanna Marin oo samaynaysa qoobka ciyaar iyo dheel kale, taas oo lagu tilmaamo in aanay xaaladdu caadi ku sugnayn, iyada oo la sheegay inay isticmaashay maaddooyinka lagu sakhraamo ee xashiishadda amaba xashiishka uu ka mid yahay. Dadka reer Finland oo aad u faaqiday arrintan ayaa mas'uuliyad darro ku macneeyey in ra'iisul wasaarihii dhammaa ee dalku ay u dhaqanto qaab noocaasa, xilli uu dalkaasi wajahayo cabsi ku aadan weerar mar kasta laga filan karo dalka Ruushka oo marar badan dalkaasi dulmariyey diyaaradihiisa dagaalka. Marwe Sanna Marin oo si weyn uga cadhootay eedaha dadkeeda uga yimi ayaa si adag u daadifaysay in gebi ahaanba ay isticmaashay maaddooyinka lagu sakhraamo ee xashiishaddu ay ka mid tahay, iyada oo sheegtay in nolosheedii hore xataa aanay arrimahan adeegsan. Waxay qirtay in markii ay joogtay madashii ay ka dhacday qoobka ciyaarku ay isticmaashay waxoogay khamriya, balse taas uu sharciga dalkeedu u oggol yahay. Waxayna sheegtay inay baadhitaan u dirtay waxyaabaha lagu haysto, isla mar ahaantana ay ka war dhowrayso natiijada ka soo baxda. Gabadhan oo da'deedu tahay 36 jir ayaa sannadkii 2019-kii noqotay ra'iisul wasaaraha dalka Finland oo lagu tilmaamo mid ka mid ah dalalka ugu hufan dhanka dawladnimada, isagoo hormuudna ka ah dhinaca tacliinta caalamka. Waxayna noqotay mas'uulkii ugu da'da yaraa ee jeerkaasi caalamka oo dhan xilka haya, iyada oo lagu tilmaamo qof leh hoggaamin sare. Shacabka dalkaasi ayaa qadarin weyn u hayay Sanna Marin, balse dhacdadan muuqaalka lagaga duubay ayaa noqotay mid ku kicisay duufaan siyaasadeed, iyaga oo xisbiyada mucaaridkuna ay si weyn arrintan ugu ceebeeyeen. Waxaana haddii baadhitaanka lagu helo inay adeegsatay maandooriyayaal ay wax u dhimaysaa sumcaddeeda, waxaana dhici karta in xilkeeda dood laga keeno, taas oo sababi karta inuu waddankaasi uu cagaha la galo qalalaaso siyaasadeed oo la mida kuwii ka dhacay dalalka Talyaaniga iyo Ingiriiska. Ra'iisul wasaarihii dalka Britain Boris Johnson ayaa bishii toddobaad ee sannadkan iska casilay xilkii madaxtinimo ee uu ka hayay dalkaasi, kadib markii lagu helay eedo la xidhiidha inuu sannadkii 2020-kii ka qayb galay xaflad ka dhacday beerta xafiiskiisa, taas oo lagu cabbay khamri badan, isla mar ahaantaana loo dhaqmay si ka baxsan anshaxa madaxtinimada. Finland oo hadda isu diyaarinaysa ka mid noqoshada xubinnimada NATO, geesta kalena u toog haysa weerar kaga iman kara jaarkeeda Raashiya, ayaa la sheegay inaanay qaadi karin duufaan la mid ah tii ka kacday dalalka kale ee qaaradda Yurub.